Sidee Cali Wiike, fanaan Soomaaliyeed tahay, fanaaniin hore iyo fanaaniin hadda jiraba waa la shaqaysay. Haddii aan ku dhaho fanaaniintii hore ee murtida laga dhexli jiray, fanaankee ku dayataa ama aad jeceshahay markaad gurigaaga joogto ama markaad nasanaysa heesihiisa inaad dhegeysato ama aad ku dayataa?
Wallaahi anigu horta micnaha laba fanaanaan jeclahay. Maxaa la yidhahdaa, anoo fanaaniinta dhan micnaha kala jecleen, laakiin waxaa si gaar oo micnaha adigu qofka kaa weyn markii uu micnaha adiga ku qadariyo oo aragtay adoo yar, adoo fanka kaga yar oo haddana micnaha oo ku qadariyo, Micnaha waa ka jeclaanaysaa kan kale oo micnaha isla weynada iyo waxa jirta.
Aad iyo aad. Waa qas.
Marka anigu laba fanaan oo micnaha xagga wiilasha ah, laba fanaanan micnaha maxaa la yirahdaa ka jeclahay.
Aad iyo aad.
Fanaankeyga uu hore aan u jeclahay waa Cabdiqaadir Macalin Jubba.
Aad iyo aad.
Oo runtii micnaha nin qof macnaha bini aadan oo horta ma arkin fanaaniinteena micnaha badanaaba nin oo fanaankaasi oo micnaha u dhigmo wax badan. Micnaha waa layga soo sheekeeyey oo la yiraahdo ninkaasi waa dhagahana waa ku maqlaya, waa qof isla weyn, waa wax qofka micnaha horta inaad barataa fiican.
Aad iyo Aad iyo aad, ha xukuminin.
anigu Haa.
Adoona baran.
Adoona baran ha xumeen. Cabdiqaadir Jubba wuxuu ahaa maxaa la yirahdaa, waa beri, degmada Waa Beri ayuu kusoo barbaaray. Miya fahamte?
Aad iyo aad.
Degmada Waa Beri ayuu kusoo barbaaray. Waa nin macnaha yaqaan aadna u jecel macnaha dhalinyarada oo degmada Waa Beri. Anigu waxaan ku wada kulanay fankiisa, xaggaan kuma wada kulmin.
Aad iyo aad.
Because fankiisa waa iga horeeyey.
Aad iyo aad.
Howlada Waa Beri istaarada wuxuu ku jiray oo macnaha oo Oo Waa Beriga ku jiray.
Waa Beri.
Ma ahe markaas macnaha jaanis aan isku aragno ma heli jirin.
Aad iyo aad.
Waxaa wada kulmi jirnay bese soola Octobartii oo anaga ubax ahaan nala geen jiray, macnaha markii ayaga ay dhigayaan subaxdii Octobarta markii lasoo maro, habeenkeedii madaxweynaha waxaa loo dhigi jiray macnaha riwaayad oo howlada Waa Beri. Taas ayaan macnaha heesta furitaanka iyo xiritaanka maaragta ayaan anaga hareeraha ka istaagi jirnay ubaxyada macnaha noola keeni jiray.
Aad iyo aad.
Jaaniskaasaan fanaaniinteen waaweyn oo dhanba markaasaan arki jiray.
Aad iyo aad.
Laakiin binafsiyan waxaan ku wada kulanay Jabuuti. Fanaaniinteena waaweyn oo istaarada ah dhown badana waxaan ku kulanay macnaha Jabuuti. Xasan Samatar, Zaaro Axmed.
Jaamac, Allah u naxariisto.
Maxaa la yirahdaa, Seynab Cige, Axmed Cali Cigaal, Maxamed Saleebaan. Istaaradii aan inta ku arki waaye Xaggaasaan ku wada kulanay, laakiin waxaa iskaga badneen shaqo ahaan markii la yirahdo Cabdiqaadir Jubba.
Xaggaa ku arkay. Aad iyo
Waxaa iisoo labeeyo Xasan Aadan Samatar oo micnaha asagana aad aan oo la soo shaqeeyey, weliba wax lasoo tumay. Cabdiqaadir Jubba sidaasoo kale. Fanaaniinteena waa waaweyn oo dhan xaggaas aan ku wada kulanay, micnaha xaggaasaan ku wada.
Maadaama aa labadaas u jecesha, waxaa rabnaa hal hees oo heesahooda kamid ah, Cabdiqaadir Xasan Aadan, tii kuu fudud. Hal heesoo ka jeceshahay.
Weliba micnaha waxaan rabaa inaan soo qaato Cabdiqaadir Jubba.
Aad iyo aad.
Hal heesoo oo aniga aan la xameeyey.
Adaab ula xamee.
Anaa la xameeyey oo qaaday.
Maasha Allah.
Ya.
Aad iyo
Heestaasna waa hees shirib. Dhulkooreys qabowliyo saymihii ku rarnaa Rabbi nooga shubayo, rabtii ay Warshiiq ahayd ku rusheeyey reedaha oo weli rogaal celin geliyo roodii dhaleen rubtii webiga Jowhar royaa ayday daaqaan sida loogu reeyo habboon ku riyaaqayo naftaad raali gelise intaan dul joogo raas aadoon habboon ma rabo ruux kale dadab dab dab dadadab dab dab. Hees aniga aan laxmeeyey aad baan micnaha oo Cabdiqaadir Juba aad baan ku salaamaya. Marna waa macalinkayga, marna waa fanaan starkayga. Maxaa la yidhaha, waa hees aniga aan laxameeyey oo qaaday.
Waayahay. Dhinaca heesaha Banaadirigsa isku tihiin?
Taas Xamaraa loogu dhashtay, macnaha waa berina waa leeyahay weliba kaaga sii daa.
Hal hees, adi heese waa beri, maadaama degmada waa beri fanaaniinta badi ay deganaayeen, markaas waxaa rabnaa ma ku jiraa heesaaga hees oo banaadiri ah?
Heeseyga heese banaadiri waa jiraan, laakiin macnaha badanaa saas ma qaado. Hees oo macnaha waxaan jeclaan jiray Axmed Shariif Kiler uu qaado oo la yidhaahdo "Jiriska wajah wareere, joog dheer awaa ku jinoobe, jilcanaantan jaliila sidaan ku jiheeye, joog adiga joog, janna waaya minis jeclaane, jilbaha isaar ila jiife, ila joog arjoog, jilbaha isaar ila jiife, ila joog."
Adiga joog. Waayahay, waa runta hees banaadiri oo aad dadka u jecel yihiin Soomaalida. Si lagaaga daaweeyo xanuunada maqaarka sida haaraha wejiga, nabraha wejiga ama finanka ka soo baxa, cambaarta iyo timadaadashada, iyadoo loo adeegsanayo qalab casri ah, waxaa kuu diyaara dhakhtar khabiir ku ah daweynta cuduradaas. Horey u gaar Samakaal Hosbitaal oo ku yaala degmada Hodan. Wixii faahfaahinaha lambarka shaashada kaaga muuqda.